Dowladda Turkiga oo dalbatay in la sii wado dhismaha wadada laamiga ah ee isku xirta magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu faahfaahinta warkan kusii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Waxaa furmay kulan loogaga hadlayay sida laga yeelayo weerarada lagu bartilmaameedsanayo muwaadiniinta Turkida ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan howlwadeenada ku howlan dhismaha wadada xiriirsan Muqdisho iyo degmada Afgooye ayaa waxa uu qaatay dhowr saacadood. Diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga ayaa Talaadadii la kulmay milkiilaha shirkadda la yiraahdo Enze ee qaadatay mashruuca ay bixisay dowladda Qatar ee dib loogu dhisayo laamiga 30-ka kiiloomitir ah ee ka baxa caasimadda dalka ee Muqdisho kuna xira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Mevlut ayaa waxa uu kulan la yeeshay milkiilaha shirkadda Turkiga ee ku guuleysatay tartanka loo galay cidda qaadanaysa dib u dhiska wadadan oo ah qayb ka mid ah kaalmada taageere ee xukuumadda Dooxa ay siisay dhigeeda Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa dalbatay inuusan joogsan mashruuca lagu dhisayo laamiga xiriiriya Muqdisho iyo degmada Afgooye oo laga dhisay ku dhawaad 20 kiiloomitir, waxaana xusid mudan in xukuumadda Ankara ay ku weysay injineero howlwadeeno kale oo la shaqeynaysay, halka kuwo kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. Xukuumadaha Muqdisho iyo Ankara ayaa si wadajir ah waxay u cambaareeyeen qaraxii ugu dambeeyay oo uu fuliyay qof isku soo xiray walxaha qarxa Sabtidii 2dii bishii Janaayo ee sanadan cusub ee 2021-ka kana dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku dhintay kuna dhaawacmay howlwadeeno iyo askar ilaalo u ahayd, waxaana qaraxaasi mas'uuliyadiisa sheegtay Al-Shabaab.